الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sidaan la socon, waxaan ku jirnaa oo bilow ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan, saan soo tilmaanay, waa bil muslimiinta muddo dheer ay sugaayeen. Waa bil Ilaahay ay ka baryaayeen inuu same iyo wanaag ku gaarsiiyo. Waa bil Ilaahay uu dhex yeelay sharaf iyo haybad iyo qiimo gooni ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu mahad ku leeyahay balaaqa iyo gaarsiinta uuna soo gaarsiiyey shahru Ramadaan. Idraagkaa keliya, haleelkaa lasoo haleelo bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa waxay tahay nimco aad iyo aad u weyn, nimco sarrayso oon la heli karin. Sababtu waxay tahay salafka 6 bilood waxay Ilaahay ka tuugi jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Lixda soo hartay waxay Ilaahay ka baryi jireen Ramadaankii ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Idan hal sano oo kaamil ah afkooda kama bixi jirin Ramadaan wax lagu magacaabo. Maray yidhaahdaan "Allahuma balliqnaa Ramadaan", iyo maray dhahaan "Allahuma taqabal mina", Ilaahu naga aqbal Ramadaankii aan soonnay. Idan cibaado aad yaad u sarrayso oo weyn inay tahay ayaa meesha laga fahmayaa. Waa mawsim mawsimyada dembi dhaafka ka mid ah. Waa mawsim Ilaahay uu ugu talagalay dunuubtii sanadka la galay inuu Ilaahay ka tirtiro ummadda, iska daaya wixii horeeyey oo dhan. Suu xadiidku tilmaamay: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii Ramadaan sooma, una sooma iimaan io ixtisaab, una sooma iimaan io ajir xisaabsasho, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii tegay, sida uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanka axkaamyo fara badan buu leeyahay. Waxyaabo jebiye ayaa jira, waxyaabaan waxba ka dhiminna markaa way jiraan. Abuu Hurayra wuxuu yidhi rasuulku wuxuu dhahay: "Ramadaanka ha kala hormarina soon hal maalin ama laba maalin ah, ilaa rajul caado u lahaan jiray inuu horay u soomo maahane. Kaasoo kale hadday ku soo aado fal ha soomo." Oo macnaha waxaa loola jeedaa Ramadaanku markuu hal maalin ka dhiman yahay oo ay maantu ay tahay 28, 29 ama 30-na ay ka dhiman tahay, inaan la soomin oo ha kala hormarina. Laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, hal maalin iyo laba maalin soonkooda ha kala hormarina, ilaa rajulun, nin maahane, kaana yasuumu sawman, soom buu soomi jiray, da'bi iyo dhaqan buu lahaa inuu soomo, kaa falyasumhu, ha soomo. Kaa soonkiisu waa iska wadanaa haddii ay timaado maalin lagu magacaabo yowmu shak. Waa maalinta dadku ay ku shakisan yihiin waa dhalatay iyo ma dhalanin, waa la arkay iyo lama arkin, taana ha soomine. Oo Camaar ibni Yaasir wuxuu leeyahay rasuulku, Camaar ibni Yaasir wuxuu yidhi: "Man saama alyowm aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim." Qof allaala qofkii sooma maalinta ay dadku ku shakisan yihiin oo yowm shakiga la yidhaahdo, qofkii maalintaa sooma Abalqaasim ayuu ku caasiyey, waa nebiga. Sidoo kale xadiidka bacdamaa Camaar ibnu Yaasir uu sidaa leeyahay, waxaa xiriiriyey culimadii kale. Ibnu Qusaymi, Ibni Xibbaan waxay sheegeen xadiidka inuu saxiix yahay. Idan yowmu shaki in la soomo diintu markaa ma ogola. Waa maalinta xaqiiqda aan la haynin.
Amaa 29 had ku dhammaato habeenka 30-ka ummaddu ay arkaan bisha, wax khilaafna uusan ku jirin, markaa waa la soomayaa. Sidoo kale ayaa waxaa la rabaa bisha aragtideeda in lagu soomo, aragtideedana in lagu afuro. Oo rasuulku wuxuu dhahay: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, haddaad aragtaan sooma, wa idaa ra'aytumuuhu fa aftiruu, haddaad aragtaan haddana afura. Fa in gumma calaykum, haddii korkiina la daboolo ama laga qariyo bisha, faqaduruu lahu, u qadara oo ciriiriya oo 30-ka buuxiya laga wadaa ayaa loola jeedaa. Sida riwaayadaha qaarkood ay tilmaameen, fa in uqmiya calaykum faqaduruu lahu 30. Riwaayadaha qaarkood fa akmilu alciddata 30. Riwaayadaha qaarkood fa akmiluu ciddata shacbaana 30. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan bisha haddii la arki waayo ama qum iyo qiim iyo daruur iyo waxyaaba isku daboosho oo dadku ay isku dayaan inay arkaan una suurogeli weyso, shacbaankaa 30-ka la kaamila. Sidoo kale bisha soonfurna waa lamidoo, haddii ayadoo soon yahay soonkii soonfureed bisheedii la arki waayo oo daruur ay qabliso, ramadaankaa 30-ka la buuxina. Saasaa markaa laga dhigayaa oo macnaheeda taasaa markaa loola jeedaa, taasaa markaa laga wadaa. Idan ninka lagu magacaabo Ibnu Cumar ayaa xilligii ayaa wuxuu yidhi, dadkiibaa waxay istustuseen hilaashii iyo dhalashadii bisha. Rasuulkaan u sheegay inaan aniga arkay. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, rasuulku wuu soomay, dadkana wuxuu amray siyaamkii iyo soonkii inay markaa la yimaadaan. Taasna waxay tilmaamaysaa soonka sida iyo qaabka iyo habsamida markaa loo soomo. Niyad ayaa haddana markaa la rabaa qofka uu la yimaado inuu niyeysto soonkii inuu markaa soomayo. Suu rasuulku tilmaamay uu yidhi, man lam yubayit asiyaama, qofkaan soonka ku baryin oon qalbiga gashanin oo niyeysanin qabla alfajari, salaada subax ka hor, falaa siyaama lahu, wax siyaam ah ma laha, wax soon ah ee uu leeyahay qofkaa markaa ma laha. Sababtu waxay tahay meeshii cibaadadu ay ka bilaabmaysay, ay ka ansaxaysay oo laga fiirinayo, tiibaa markaa ka maqan. Salaada subax ka hor ayuu niyeysan waayey, waa soonka waajibka ah. Amaa soonka sunnada ah salaada subax kadib waa layska niyeysan karaa. Qofku hadduusanba wax cunin ilaa duhurka laga gaaro wax yar ka soo sokeeya, waa intuusan zawaal ku gaarin, qofku markaa wuu niyeysan karaa oo niyaddaasi markaa way u jirtaa, wayna ka ansaxaysaa. Marka xadiidkaas iyo arrimooyinkaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan in markaa soonka lagu baryo, niyadda la gashto. Sida riwaayad kale ay tilmaantay, laa siyaama liman lam yafridhu min alleyl, soon ma laha, soon uma sugnaanin qofkaan habeenkii isku farad yeelin inuu beri markaa soomaayo. Beri markaa soomaya. Sababta loo tilmaamay in waajibka habeenkii la niyeysto, sunnadana subaxii xataa la niyeysan kara hadduusan qofku wax cunin. Caaisha waxay tiri, nebigaa noo soo galay maalin, markaasuu noo yidhi, hal cindakum shay, wax ma haysiin, quraac iyo waxyaaba noocaasoo kaliya wax la cuno? Qulnaa laa, mayaa niri bay tiri Caaisha. Rasuulku wuxuu yidhi, fa innii idan saa'imun, ani marka waa soomanahay waayahe. Xataa waa la xiran karaa soonka sunnada ah subaxii ilaa zawaalka laga gaaro, bishardi inuusan qofku wax cunin. Wax yar hadduu cuno afka saaro waa dhammaatay. Marka haddana maalin kaluu noo yimid bay tiri Caaisha. Markaasaan dhahnay, waxaana loo soo hadiyeeyey xays wax lagu magacaabo, raashinka isku dardarka ah. Markaasuu rasuulku wuxuu noo yidhi bay tiri, ariniihi kembal itusi, falaqad asbaxtu saa'iman, soon baan ku waabariistay. Markuu saal dhahayey wuu soon buu habeenkii ku baryey kuna waabariistay. Fa akala, wuuna cunay. Oo soonka sunnada ah qofku asagaa amiir naftiisa u ah, ma iska furi karaa? Macnaha waa iska furi karaa. Axkaamyaha soonka looga baahan yahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Matalan waxaa ka mid ah qofku inuu afur ka dedejiyo.
Suu rasuulku tilmaamay, laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu alfitra. Intay afurka dedejinayaan ummaddu khayrkama zuulayaan, khayrkoodu markaa wuu soconayaa. Daciif ba ha iska ahaadee, xadiid tilmaamay baa jira, axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitra. Si kastaba ha noqotee, soonka oo afurka loo dedejiyo aadaabtiisuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a saxuurta cunitaankeeda. Suu rasuulku tilmaamayba, tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta barakaa ku jirtee, barakaa markaa ku jirta oo qofku haddii xataa uu ka maarmo si uu barakada u helaa, waxaa la yidhaahdaa inuu iska saxuurta way fiican tahay. Wax kasta haddii uu haysto uu ka maarmo raashinna, walow xasa xasawaatin, ka bashooyin biyo ah, xabad liin ah, koob caano ah, wuxuu rabo oo markaa ha noqdee, qofka inuu saa u tilmaamana markaa way fiican tahay. Bishii Ramadaan ee kheyr ka badnayd ayaa nala joogta. Marti waayo wax badan baan sugaynay, laakiin xilliga hadda aan taagannahay way nala joogtaayo. Waad u jeedeen caawa xataa habeenkii labaad oo ay nala barido ayay markaa noqonaysaa. Idan haddii mawsimka cajiibka badan Ilaahayna gaarsiiyey, in aada looga faa'iidaysto, ummadduna ay ku dadaalaan say dembi dhaafkeeda u helaan ayaa lagama maarmaan ah. Ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqana na waafajiyo, Ramadaankaa noo soo galayna kuwa qiimeeyo oo qadariya inuu naga dhigo, waajibkii la dul saaray kuwa guta, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagala mid dhigo dadka qoorahooda Ilaahay naarta uu ka xoreynayo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.